Waxaa maanta si rasmiya xilkii uu ugu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan. Waxaana xafladda xil wareejinta oo ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa soo buuxdhaafiyey shaqaalaha wasaaradda, qaar ka mida mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya dhinaca xukuumadda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda. Waxaana xubno golaha wasiirada ka tirsanaa, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka qayb galay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dhinaca laamaha dowladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore muddo laba jeer ah ayuu wasaaraddan soo hogaamiyey. 13-ka agaasimo guud ee la sheegay, waxaan la soo shaqeeyey sagaal ka mid ah oo Cabdirasaaq uu noqonayo agaasimihii sagaalaad, Axmed Abakorna uu noqonayo labadaa jeer uu soo noqday iminka iyo markii hore laba jeer uu soo hogaamiyey wasaaradda waxbarashada. Yahay Ilaahay halka aad tagtay dad fiican iyo shaqo fiican iyo soo dhoweyn fiican ha kaaga yeelo. Agaasimaha cusub, mudan agaasime, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashadu waa dad aada u qalbi xaaran.
Agaasima ka socoto madaxda jooga gobollada, waa badhasaabada waxbarashada ee gobollada afkooda anuu ku hadlaya, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno.
Runtii farxad bayna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aynu xilka kula kala wareegayaan labada agaasime guud, agaasimihii guud ee hore Axmed Abakor iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada madaxweynaha qaranku usoo magacaabay, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Runtii labada agaasime waa laba nin oo saaxiibaday ah.
Cabdirasaaq iyo Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenkeennii hore, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda waxbarashada, daneeyaasha kale ee waxbarashada ee la shaqeeya wasaaradda, mudanta iyo marti sharafta kale iyo shaqaale weynaha ka soo qayb galayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaan, kolley xafladdan waa xaflad xil wareejineed, waa xaflad runtii lagu soo dhoweynayo Cabdirasaaq Naakhuude, laguna sii sabootiyayo agaasime Axmed Abakor oo runtii muddo dheer wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayey. Muddadaa uu shaqadaa joogay, amaba aanu agaasimayaasha ku wada jirray, amaba xilalka dee dowladda midkaayaba dhinac uu ka hayay, dowladdii hore iyo tanba rag si fiican u soo wada shaqeeyey, arrimo badanna runtii isugu yimi, ragga odayaasha ah ee hadalka cad leh ee runtii qofku wuxuu doonayo iyo waxa uu diidayo iyo runtii waxa aad kala garan karto runtii ayuu ka mid yahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada ee xilka wareejinayey iyo agaasimaha cusub, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Cid kastoo la shaqaysana barata, laakiin si guud wasaaradda runtii waa wasaarad baaxad leh. Sectorka markaa waxbarashaduna waa sector ballaadhan. Haddaynu yaroo kooban ka soo qaadno, waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaasha waxbarashada oo gobollada kaaga wakiila oo markaa shaqo culus haya oo 14 guddoomiyaha. Waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaal degmo waxbarasho iyaguna degmooyinka jooga. Dalkeenu ilaa 100 iyo dhowr degmo ayuu leeyahay. Waxaa soo degmaa runtii oo wada shaqayn doontaan. Waxaa kaloo jira markaa hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo kuwa maxalliga ah ee ururada muwaadiniinta ah. Inta markaa sida active imka u shaqeysa hay-adaha, mashaariicdu ha kala waaweynaadaan ha kala yaraadaan, waa ilaa 15 hay-adood baa markaa wasaaradda la shaqeeya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay mashaariicdu imika u soconin, laakiin waa hay-adaha wasaaradda la shaqeeya. Wada shaqeyntuna inta badan dhaqaalihi lacagu kuma xidhnaa, laakiin waa dadka runtii wasaaraddu ku socoto weyaan garbaheeda ah aad ku duuli doonto.
Ujeedada meel kasta oo aad joogto aada uga shaqaynaysaa ama ay tahay inaynu uga shaqayno waxa weeye in aynu samayno horumar qarankeenna u samayno. Waajibkayna saarana waxa weeyaan Waaxda markaa laguu dhiibo ama waaxda markaa lagu dhahdo ka shaqeeyo, shaqaale noqo, inaad daacad ka noqoto, horumarka qarankana aad qaybtaada qabato, wixii aqoon aad ku soo kordhin karto iyo wixii aad tusaaleyn hoga tusaaleyn karto intaana aad.
Waxaan ka dareemayaa qiimaha ay leedahay wejiyada ay hor fadhiya ee aadka u qiimaha badan leh, inay tahay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo si weyn loo soo agaasimay oo ka turjumaysa miisaanka labada agaasime ee midna aynu sagootiyeyno, midna aynu soo dhaweynayno.
Arrinta kale aynu halkan isugu nimina waxa weeye xil wareejinta labada agaasimo guud, oo runtii ah laba agaasimo guud oo labadaba aanu isnaqaanay iyadoo aanan wasaaradda waxbarashada aanan imanin. Agaasimaha guud ee hore ee imika wasaaradda gaadiidka u wareegay, Axmed Abakor, markii iigu horreysay isbartay, labadoodaba waxaan isku baranay samayntii qorshihii qaranka ee NDP 2-ga. Axmed Abakor wuxuu markaa ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga. Markaa markii qorshihii qaranka la sameeyey ee haddana horumargelinta ama prioritization-ka la waday, ayuu halkaa nagala shaqeeyey. Wuu wasaaraddaas si fiican noogu soo dhaweeyey wixii aanu uga baahnayn. Runtiina wuxuu ahaa, waxa weeye, Axmed agaasimo guud oo howlkara oo maskax furan oo dulqaad badan oo flexible ah. Wuxuu isku darsaday astaamo badan oo hoggaamintu leedahay oo hoggaamiye leeyahay.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee hore, haatanna noqonaya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Axmed Abakor. Waxaana ay si weyn shaqaaluhu iyo qaybihii kala duwanaa ee ay wada shaqeeyeen u ammaaneen muddadii uu xilkaasi hayey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.